Inan maasha Allah, quruxdeeda, qaayaheeda, timaheeda, dee quruxdooda waan kugu hambalyeynayaa. Anugu maanta waxaan qirayaa inan Soomaaliyeed oo kaa qurux badan inaanay jirin. Shukri Dheer aan ku raali gelinaya madaxay.
Aniga waa ma ku saamaxin.
Marka dhalinyarta dadka halkan kugu xidhanna waxaan u sheegayaa, waryaadhaheen, khalad baan hor cararaynaa. Shukri Dheer waa inan Soomaaliyeed, quruxdeeda iyo qaayaheeda waa in loo quuraa, waa in layska daayaa wixii hore. Anigu habeen dhaweytoole Shukri waxaan nin baa tahay, laakiin caawa ma odhanayo. Shukri waa inantaa quruxda badan, waa Soomaali, aynu ku faano, waa inaan gebigeedaba ku casunnaa brofeelada gobonnimo. Shukri, adiguna maxaad i odhanaysaa? Adiguna bal habeenkii dhaweytoole waad i tuurtee, adiguna meedan i raali gelinayn? Shukriyey.
Ku soco.
Shukri, Shukri, adigu hadalka ma badisay. Waxaan kugu jecelahay laba kelmadood iyo saddex kelmadood baad igu tuurtaaye gobonnimo. Shukriyey.
Ku soco, ku dhegeysanaya.
Dee ku socaad igu leedahay, hadalka waad gaagaabinaysaa, markaasaa na shakii dilaya. Laakiin waxaan ku leeyahay Shukriyey, gobonnibaan ku leeyahay, cis iyo sharaf. Soomaali baad ka dhalatay. Soomaaliduna markay doontay wax iska tidhaahdaa, mar nin bay kugu sheegayaan, mar waxay kugu sheegayaan Shucayb bay kugu sheegay. Laakiin anigu caawa waxaan qirayaa Shukri inan walaashay inay tahay, inan waxa weeye qurux badan. Markaa dumarkiina quruxdaada intay ka masayreen bay odhanayaan waa sidan, waa sidan. U sheeg waxaana inay tahay quruxaad u dhalatay.
Hayanoo sheegaya, hayanoo sheegaya. Dumarkii cayni, dumarkii cayni, adna waad ku dhex jirtay ee ka sheeke.
Kada anu kuma dhex jirin, anigu kuma dhex jirin. Anigu waxaan lahaa ma taqaanaa?
Waad ku dhex jirtay, niiq baday baad ahayd, niiq ma fahantay sidaad u ahayd.
Dee anigu sidaada uma hadlayna. Anigu waxaan diidanaa inay laba baasuuka iska hor tagaan oo yowmul qiyaamuhu dhaco. Laba baasuuko iska hor tagana qiyaamaha ku dhaca.
Haya, iminka markaa adi markaa caytamtay ood isoo marisay meel kasta le, markaas muu hayn, muxuu ahaa markaas, muxuu ahaa?
Maanaa idhi?
Adiga maxaad samaysay intaad cayday? Maxaad samaysay?
Anugu kuma caayin, anugu kuma caayin anu.
Ah, ma xustaa.
Yes, abay, insha Allah. Marka waxa weeye Soomaali negativekooda daaqada ka saar, insha Allah. Gabar qurux badan joogi johrad labaata waa loo jeedaa.
Thank you all.
Adaa mudan.
Thank you.
Eh.
Wiilka maasha Allah waa wiil fiican. Maanta dukaanka u arkayba. Anaa ilaa adin buu daawanayna, codkaan doonaa ku maqlo bas. Maygu maqlayaan, waan ku dhejinayaa qaalkaa sugaya hataa. Dee asxaabtii ku maqlayan, waxaad idhahtee sax maca salaam days cayniya. Wacalaykum assalaam. Walaale, kamara daaro si asxaabtana ku maqlaane. Aniga waxaan degtay kuwa maqlaan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaale, kamara daaro si asxaabtana ku maqlaan. Miyay mala maqlayaan?
Wallay maqlaa hadda ma?
Yes, ku soco markaa.
Abaayo waran.
Alxamdulilah, fiicanay.
Walaal, dadkan Soomaalida maaragtay horta waa dad aan ka yaabay in adeer qof walba oo aynan aqoon u lahayn oo social mediaha maaragtay ay ku arkaan way ka waalaan, ma garatay?
Yeah.
Markaa baa gabadh sharaf labaa tahay qof walbana maaragtay horta Ilaahay wuxuu idhaahday addoommahayga gaal iyo muslim waxay yihiin ii nabadgelya buu yidhi, ma garatay? Marka Soomaalidana baayo way kaa waalayaan, waa dad maaragtay iska jaahiliina. Marka adigana maaragtay naga raali noqo. Marka la qabso in adeer dadkan waxay dooni bay kuu soo qorayaan, way ku soo caynayaan. Marka u dulqaado walaal baan ku leeyahay. Heedha Shukrey, u dulqaado walaal wax kastay ku yidhaahdaan.
Hayo. Salaam calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum.
May maqashaa?
May maqashaa? Halow.
Haa, ku soco.
Maqashaa walaal?
Hmm?
May maqashaa kuulatsa?
Haa, ku soco. Lagu maqlayaa.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkan ku jira dhammaantood daawanaya caawa. Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Gabadhan masaakiinta ah oo aad caayaysaan habeen walba, aad leeysiin qaniis baa tahay, kaabaa tahay, jinni baa tahay. In caayadaa horta iska dhaaftaan oo ii sheeg dembi dhaaf Ilaahay aad weydiisataan oo ii sheeg aad dhahdaan gabadhaan inta soo gashaan liveka iska kaaya cafiya. Inay gabartaa waa loo jeedaa, inay dumartaana waa loo jeedaa. Waxa weeye qofkana wax allaale iyo wuxuu yahay dee annaga aniga maanta adiga maanta kuma dhihi kara dembiilaa taa waxaasa samaysa. Adiga Ilaahaaga idinka dhexaysaa wixii aad dembi gashay, laakiin inaa gabartaa way caddahay abaayo. Ummadaana way waalan yihiin. Waxaan ka codsanayaa bil fadlan ha laga xishoodo dadka. Wixii kaftana waa meesheeda, laakiin qofka in la caayo, in la caayo, in la caayo, aakhirka dambe wuxuu isku matalaya qofkaasi inay ku dhacdo cuqdad dadkii oo dhan, inuu ka saso, inuu isdilo xataa, ma fahamtay, stress uu ku dhaco. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalay raali noqo. Ummadan bini'aadankan dad waxaa ku jira Soomaali haddaan nahay jaahiliina u badan, ma fahanta, aan waxba aqoonin. Marka ka raali noqo Soomaali Maxamed oo dhan baayo. Waxa weeye ii sheeg insha Allah wayna arki doonaan wax allaale waxaa tahaa uun barnaamijka aad wadato sii wado, howshaada wado. Waxa weeye kheyran ku rajaynaya abaayo. Dadka negativeka ahna weligaa dheg ha dheg dhegtaada dhegtan hadday negative ka dhacdo dhegta kale kasii bixi, ha u joojinin. Inta fiican baa ka badan inta xun.
Mahadsanid.